Hi subscribers. هلا ربعي وأعزائي. Sorry, af Soomaaliga mar walba af Carabiga ku bilaabaa, dhaqan celis ay yiraahdaan dadka, 'cause waa u bartay af Carabiga maano. Waxaa jecelahay ani hadda videogan waxaa usoo dhigaynaa inaan ku dhahno dadka dhan oo like-na siiyeen iyo subscribe-na siiyeen inay mahadsan yihiin. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin saraaxa. Support fiicanaa na siiseen. Waana jecelahay inaa waxyaalo badan idin soo dhigo, waxyaalo badan, qisas badan ay igu duugan, sheekooyin badan ay igu duugan. Sheekooyinkaasna inaa in la qaybsado wax oo aad aa u jecelaha waayey. Sida aa ii support garayseen, wallaahi aad baa ugu faraxsanahay. Insha Allah wadankeena waa noo xoogsaha. Haddana meelo badanaa jirto aa rabo inaa idin soo dhigo, aa idin tuso dadka oo ka maqan wadankeena inay arkaan horumar aan gaarona hadda. Waana ku faraxsanahay inaa meeshaan joogo, aan noqdo qofkii ishii oo idin tusi lahayd Xamar horumarka oo gaaray. Walaashayna waxaa u maleeyaa iyadana sidoo kale.
Assalaamu calaykum jamiican. Marka ugu horeyso, marka u labaadna, ani hadda dhawaa imaaday Xamar, so ani ma ogeyn see ahayd hortii hore, laakiin hadda markay Ilhaam ay ii sheekeysa camal see ahayd markii hore Xamar, yani waayaaba yani saan oo ka daran may ahayd, laakiin maxay dhahay si xun ay isku bedeshay Xamar, saan ma ahaan jirin, horumaray gaaraysaa. Saa u arka anina maxaa arka inaa waxyaar yani horumar gaarayso, run waaye, laano meelo badan aa la dhisooya hadeertaaneeti, dariiqooyin badanaa ku socoto dhismo. So waa insha Allah yani natamanaa ina ay dhismato sida oo u socoto hadda, inay u socoto ee nabada sida hadda ay tahay ka badan ee noqoto insha Allah tacaala. Fa waa ku faraxsannahay, aad iyo aad u faraxsannahay inay inoo toosooso Xamarteena.
Haa, aniga hadda sidaa sheegay 3 sannadood aa joogaa. 3da sannadood aa joogane isbedel weyna ka dhacay. Jidadka oo hadda dhisan aa aragno ma lahaynin, jidad ma lahaynin, kulli wuxuu ahaa burbur, meel walba wadaa bajaajaa jiri jiray, baabuur ma jiri jirin. Hadda waxaa jira wax la yiraahdo Dhaweeye, which is Uber camal, so
The best thing waa Dhaweeye. Horta aad iyo aad oo noo cajibiye oo noo saacide sidii loo arkay dumar ahaanteena anaka aad oo noogu fiicnaaday, yani Dhaweeyaha inuu ammaan yahay oo meeshii rabo oo nala geynayo, meeshii rabo nala soo wadaayo, oo haddana oo yani intaa oo ku jirno taxiga oo dareemeyn wax cabsi ah iyo wax oo walwal ah iyo wax xitaa wax naga dhumaaneyd oo noo soo noqonayo hadhow. Aada uu faraxsanahay horta Dhaweeyo. Waana yani natamana inaa waxaasoo camal oo la keeno oo lagu soo badiyo Xamar, sidii Dhaweeyo waxa oo laisku aamini karo naftaada camal, sidii hadda tuugaminada oo dhaceysa camal iyo bajaajyaashan oo muscijiinta ah oo laga bixiybo. Waa tamaneynayna inaa laga bixiyay Muqdisho because waa aad inuu dhibayiin, laano hadda wax dhacooyo camal si gabdhaha saa loo galooyo, gabdho badan aa ishtikoonayeen, aa ku dhahayin.
Horta iska ilaaliya, haa, iska ilaaliya bajaajka.
Telefoonkii oo ii qaatay kanoo saan oo i yeelay, bajaaj si xunaa looga dacwoonayaa. Fa Ilaahay anaga xijaabo, Ilaahay anaga asturo, soo dhaweyno badiya.
Horta ma dhihi karno, ma ogtahay, kulligood way xun yihiin. Dad wanaagsanaa jirto bajaaj wado, laakiin inta badanaa sheegaynaa, inta badan waa caruur yar oona wax kale aqoonin oo iska soo qaateen bajaaj oo dadka iskaga qayqaylihayo. So I guess, ma ogtahay, ma dhihi karno kulligood dadku way xun yihiin, laakiin inta badan way xumaayeen. Aniga naftirkey waa lii dhacay. Mara ba waxaan saarnaa bajaajaa saarnaa aniga gabar kale walaasheeya. Waxaa kasoo baxnay Karameel. Markaa kasoo baxnay Karameel, waa iska soconay jidka. Waxaa jiray restaurant cusub oo xoogaa yani 20 feet camal noo jiray oo Boqorada la yiraahdo. Markaasaa la furay. So gabarta walaashay waxay rabtay inay aragto maqaayadaas cusub. So waxaan ku yiri waan u lugay karnaa. Anagoo usii socono, anagoo lugayhayno, waxaana ag yimid bajaaj oo laba nin saaran yihiin. Wuxuu yiri ninka daa u socotiin meesha u soconahayo, waa idin gaarsiiyaa, soo kora. Lacagti waa ku heshiin. Bacdin waxaan ku dhahay, laakiin ninaa kula saaran, Abo, geedki ninkan miska deji rabtaa? So wuxuu yiri, Yes, ninkan meesha adiga xaggaas aad rabtid oo barabyaaba inuu ku dego, soo hadduu degaa ninkan, soo ha cabsanina, ha welwelina, haddaa rabtiina waa dejiha." Anaka waxaan, "Maya, maya, ha dejinin, caadi waaye." Ase wuxuu yiri, "Okay." Waa soo kornay anaka, gadaala kornay, aniga gabar kale ahayn. Markaa kornay, ninkii oo bajaajlihii jiirowba geliyaba isla markii. Horena u socoyay ahayd, hore uma soconin, jiiro oo bidixdiisoo geliyay, jiirada ugu horeyso. Ninkii kaloo ag fadhiyana bistoolo nagu soo taagay saas. Markii ugu horeysa ee ahayd, mogtahay, aa bistoolo arko. Horta naxdinta aniga khalaas, yani waa naxa aad, laakiin aniga dadka oo markaa naxo oo controli kara ahayd emotionkeyga. Gabarta walaashay markay naxday, khalaas, idoo dhan waaba kala daadaba, isku dhex yaacday. Ninka wuxuu telefoonadiina soo saara, and then telefoonkeyga u dhiibay. Gabartii walaashay way naxsanay, telefoonkeeda xataa way dhiibi weysay. Anaa ka qaada, asiguu dhiibay. Bacdin waxaan ku yiri, "Abo, waa naga qaadatay wax walbo, ma degi karnaa?" Ase wuxuu yiri, wuu aamusiyey. And then waxaan ku yiri, "Abo, walaalaha oo kale aan ahnay, yani wixii aa rabtay waa naga qaadatay, wax kalena ma haysano, so please iska keen deji. Yani waxaa rabta waa naga qaadatay, telefoonkiyaa naga qaadatay, maxaa kala rabtaa?" And then wuu istaagiyey, wuxuu yiri, "Car qayliya." Waxaan ku dhahan, "Okay, ma qaylihayna." Wuxuu yiri, "Car qayliya, adiga bistooladan ku dhufaa." Waxaa dhahana, "Maya, okay, qaylihayna." Waan deganay. Isla markaa degana wuu dhaqaaqiyay. Of course, gabarta walaashay naxdinta markaasay qaylisay markuu dhaqaaqiyay, laakiin arag waa kaasaa, way nagu dhacda anakabo. Stillna wax kaloo la raaca ma jirin mararka yaamihii hore. So waa ku qasbantaa adigoo cabsi ku hayso, adinkoo laba tihiin aan idin dhacaa. Dabcan dabaalnimay naga ahayd inaa aslan baabuur oo laba qofood saaran yahay, bajaaj laba qofood saaran yahay inaa korno, laakiin mogtahay qaladadaas waa ka barahe maahano. So alxamdulilah.
Iska ilaaliyo. Please, iska ilaaliyo. Gabdhaha ha iska ilaaliyaan weligood inay koraan bajaaj oo laba qof fuulo. "Iga deji" aa dhihi kartaa, "Please, ani ma fuulaya bajaaj oo laba qof fuulo." Ninka oo saas camal yeelayane yaa oo aad iyo aad ugu xumahay wallahi. Maxaa waaye, xaasidmidna miya, caqli xumo miya? Xaasidminada caqli xumo waa aslan, laano isigaba ma laha miya caar goolaalo, ma laha miya habar, ma laha miya? Laano wixii sameysid le hadhow kuusoo noqonaya. Fa wax ka fiican ma lahan inaa oo lees walaalshado, lees jeclaado. Soomaali ahaanteena ina is jeclaadaan. Horta Soomaalida maxaa ka maqan? Wax la dhahayo walaaltimina isku jeclaado, laano hadhowtina ogaado maxaa lagu dhahay, kamaa tudiinu tudaan. Haddaa dhow wax qof ka haleysid, adaa laga haleynaa. Haddaa gabar dulmisid, walaashaa joogto. Haddee walaashaa joogin, habartaa joogto. Haddee habartaa joogin, gabartaadaa joogto mustaqbalka.
Sax waaye,
Iska ilaaliya inaa gabar dulmisiin mase gabar wax ka haleysiin. Rijaalo iska dhiga, khiirad lahaado, dareen iyo xanaaq iyo inaa oo u xanaaqdiin naagaha dumaryaasha oo Soomaalida ah sidii uu xanaaqaysiin habartaa iyo walaasha iyo gabartaada mustaqbalka ah. Please, anakana xumaanta ma ka wadni, laakiin wax yariis yacni waani aa naga tahay walaalaheen oo Soomaalida oo wiilasha waxyaalahaas oo camal sameynayiin. Isku noqda waxyar waxyarna, damiir yeeshada.
Waa ku mahadsan tahay nasaa'ixa oo mufiidka aana siisay. So halahaasa maanta rabna inaan idin soo gudbino. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin oo commentyaashiina wanaagsanna oo aada uga helay, dadka oo private ila soo hadlay iyo dadka oo public igula soo hadlay. So please, haddaa fikrado ama waxyaalo rabtiin inaa ii sheegtiin, wallahi waa soo dhaweeha aad. So take care. Please like and subscribe and share. Bye. Take care. Love you all.